Waay inaa labadiina aa ahaatiin waaye same, yani inaa wada sinaatiin waaye. Ma qurux badno inuu hal qof lagu badan yahay wicitaanka, in adig ku badan tahay xiisaha, inuu adig kugu badan yahay jecelka, inuu adig kugu badan yahay daryeelka, inuu adig kugu badan yahay kolkoolinta adig kugu badan tahay. Waxaas dhan more ay adig kugu badan yihiin, more aa qofka khasaarada qabo aad tahay. Laakiin markay sheekada tacaadul ee tahay, jecelkaa siinoosid mid ka mid lagu siiyo, daryeelka mid lamid eh, farxadda mid lamid eh, wax walba ee same yihiin, like way qurux badan yihiin. Laakiin meelaadan inta adiga bixinoosid in lamid ah aadan ka heleynin, ha isku lugoonin, waqtigaaga ha ku luminin, saxadaada, macnaa caafimaadkaaga ha ku luminin, quruxdaada ha ku luminin. Waxaa aaminsanahay wax walbo oo ku dhibaya haddaa ka fogaatid, nolol qurux badan inaa helaysid aaminsanahay. Ama saaxiib ha ahaato, ama nin ku qaba ha ahaado, ama naagaa qabta ha ahaato, ama ninaa shukaansanaysta ha ahaado, ama naagaa shukaansanaysta ha ahaato, haddaaba tacaadul aadan u jeedin meeshaas, like nolosha ay ka sineen, waxaa meesha iskugu sii lugoosid meesha ma jirto. Waxa adi kaligaaga like mar walba aa u muujisid waa daaley, waxa kaa dhamaanayo energygia kaa dhamaanayo, waxaa kaa dhamaanayo wax walba qurux badan oo gudaha ku jiro, xamaaskii, farxaddii, wax walba tartiib tartiiba u dhimanayaan. Marka waay aa isku dilay? Waay qof dhalinyaro adoo ah, qof qurux badan adoo ah, qof lixdiisa lixaad Ilaah u dhamaystira adoo ah, qof caafimaad dhamaystira Ilaahay siiya adoo ah, qofoo Ilaahay waxba ka gasaran adoo ah, maxaad isku xeree qofaan ku rabin noloshiisa qayb ka mid ah, asigoo weli raalli ka ahayn inta isku xirtid, aa mugdi ka dhigatid, aa dhahay qofkaas rajaaka leeyahay waa suga, waa isoo jeclaana, waa isoo wanaajina, maalino i wanaajin doonaa, maalino oo jeclaan doonaa, maalino i yeeli doonaa. Joogaaga qofkii arki waayo, jiifkaaga ugu darin. Joogaaga qofkii arki waayo, jiifkaaga ugu darin. Qiimaha naftaada adiga lambar one aqoonso, soo qofka kale kugu aqoonsado qiimaha aa leedahay. Naftaada adiga darajey, soo qofka kaleeto kugu darajeeyo. Naftaada adiga ixtiraam, soo qofka kaleeto kugu ixtiraamo. Naf la koolkooliyey oo la ixtiraamay oo clean ahoo like naf sida ukuntii oo kale aa u ilaalisay, qofka kaleeto u geey, sidaas camal soo kugu ilaaliyo. Laakiin naf aa adigaba ilaalinoonin, aa adigaba dhulku jiidoosid, aa adiga bahdiloosid, qofka unaxaay male. Dharaa hadda adiga leeda, hadda aan fanaanadan hadda inta siiba dhulka aan ku tuuro, qof kale inta doo imaado waa ka tilaabsana, iima qaadaya, sababtoo anaa iskale. Hadda haddaa arko, haddaa like fanaanada inta qabto dhulka anuu ku jijiida ama ku tirtiro ila arko, qof kale haddoo guriga ila joogo wuxuu isleeyahay, "Oh, fanaanadan waxay dhulka ugu tirtirtay oo qabtaa, sababtoo ama u baahna oo maleynaa anina aan ku tirtiro." Asigana waa ku tirtiraa. Laakiin haddaan tuso qofka inaan fanaanadan aniga leeyahay, fanaanadeeda aan jeclahay ee qiimo ila leedahay, ama cuseeb ha ahaato ama bolol ha ahaato, laakiin anaa iskale, qiimo ila leedahay, wixiygu waa anaa iskale, waa ilaalsanaa, meelaan suraa, waa lalaabaa, waa carfinaa, waa nadiifinaa, waa dhaqaa, like waqtigaan gelinaa oo wax qurux badanaan ka dhigaa. Qofka kale markuu arko wuxuu leeyahay, "Oh, fanaanadan way lalaaban tahay, nadiif waa la dhaqay." Sababta loo lalaabo waxaa waaye in meel wanaagsan oo loogu talagalay la geliyo. Tusaale waay. Fa naftaada marka aad wanaajisid, qurxisid, ku dadaashid, wax fiican iyo wax wanaagsan iyo wax walba qurux badan ee ka istahisho aa siisid, qofka kaleetana wuu ku siinaa. Waxaa ogaataa hadduu qofkaa tago, adduunyada inay qofkaas ku istaageynin ee soconayso. Qofkaas Ilaahay wuxuu kaaga reebay qofkii qaldanaa inuu yahay qofkaagii saxnaay weli oo dhiman yahay. Ha isdhihin qofkan hadduu qofkii qaldanaa yahay maxaa la ii bara, ha dhihin. Sababaa lagu baray, Ilaahay sababuu kuu baray. Okay, waqtigiisana meeshaasoo ku ekaay. Qofkan waxaa lagu baray sabab, ama adigoo cariiri ku jiro ha lagu baro sida qofkaas oo ku gacan qabto, ama adigoo isku buuqsan oo like oo cidlo ama kelinimo ama xanuun ama wax dareemaysid, qofkaas ha lagaa hor keeno oo cidladii iyo cariirigii iyo buuqii iyo wixii stresskii iyo wixii ha kaa bixiyo, ama adigoo lacag u baahan, wax un qofkaas inuu kuu qabto aa Ilaahay kuugu soo diraa. Wax un xataa Ilaahu mee farxad ka ahaato, yani hal daqiiqa xataa qofkaas dog farxad geliyo, Ilaaha kuu soo diray qofkaan dog farxad geliyo. Daqiiqadiisa markay u dhamaato, Qofkaas Ilaahay noloshaada wuu ka bixinaa. You have to inaa khalaas, aniga daqiiqadaasa ii qorneed, daqiiqadaasaan lahaa, Ilaaha ii qoray bas. Ilaahay qofkan wadadeeda ma ka leexinin ahaa. Shalayba Ilaahay wuxuu iigu soo diray daqiiqadaas bes inuu iga siiyo. Maantana Ilaahay wuxuu nolosheeda aga bixiyey sababteeda meesha ku jirto, nafteeda aan fursad siiyo, aniga aan jaanis siiyo, adduunka aan arko, yaan isku xiran qol mugdi ah, yaan isku xiran qof aan ii baahnayn noloshiisa. Khasab inaan baxo, aan like nolosheeda aan raacdo, nolosheeda wuxuu qurux badan aan qabsado. Adduunkana qofkuma istaagayo. Qasab maahan inaa lamaano aa leedahay oo qof kaleenta aa la socotid, ama qof kaleenta oo qasab in adiga lamaano aa leedahay ama lagu shukaansado ama lagu qabo, ama qasab ma ahan. Haddaa heshidne dheh xafido, haddii aa helinne dheh Ilaahay gacmaha u taag, wax wanaagsan Ilaahay ka tug. Okay, waxaa aaminsanaataa Ilaahay hadduu wax kaa qaato, wax ka qurux badan, ka wanaagsan inuu kugu bedelayo. Halaas haddaa aaminsan tahay, raaxaa ku noolaane, bahdil kuma noolaanaysid. Qof bini aadanaa isku bahdilin, ama saaxiibta ha ahaataa ku dhahay, ama ninaa shukaansanaysid ha ahaato, ama naagaa shukaansanaysid ha ahaato, ama ninku qaba ha ahaado, ama naagaa qabtid ha ahaado. Meeshaa bahdil ku dareentid, naftaada in lagu liidayo aa ku aragtid, ixtiraam dari loola dhaqmooyo, ka fogey. Naftaada qiimaheeda adiga koow ogow, soo qofka kaleente oo ogaado ama qofka kale aa u ogeysiisid. Sheekada aa idinkaga sheekeyna waxaa rajeynaa inaa cibra aa ku qaadateen, ama wax un halahaas dhibic halahaas leeg adduunya xataa inaa idin faa'iideeyey, wax halahaas leeg inaa idin faa'iideeya rajeynaa. Wixii aa ka qaadan kartid oo ka anfaco hadalkaas ka qaado, wixii aan ka anficino aragtidna inaa u baahneen ka dhaqaaq. Okay, sheekadana meesha ku dhamaatay. Sheekadana waa idin dhameeyey, inaa wax yar aa idin waaniyene waa jeclaystay, sababtoo ah intaan hadda idin soo tiriyey ma ahan hadal dadaa jiro oo iska hadlo oo like oo u sameeyo like social media ku jira camal, dadka wax un aa u faa'iideeyo ama fikrad un aa u gudbiyo oo laakiin asiga ku dhaqmaynin. Hore like inaa oo TikTok ka hor, yani TikTok ka hor maa, like adi maybe hal sano ka hor ama 6 bil ka hor iska dha, ama 7 bil ka hor. Horta weligeyba weligey asxaabteeda fikrada way iisoo doonan jireen oo talooyin waa siin jiray wixii markaas aa ku wanaagsanahay, laakiin weligey tala ah ani aan bixiyo aana ku dhaqmo weli ma arkin. Isla asxaabtii oo ani nolosha markii like waa ogtahay ad like hadda markaa oo yani hal qof anoo la hadlo camal soo qabanaa, like ani adi markaa saaxiibana oo kale markii oo like saaxiibada waxaa ka hadlo close saaxiibya, yani maahan asxaab oo wax eh, saaxiibada dadka kugu dhow markii oo cariiri ama wax ku qabsado waa wacee gabadha saaxiibtaada waxaa jeceshaa inaa wax walba oo markaas aa la kulantay aa u sheegtid, aa la sheekeysatid, aa ku irtaaxdid, oo wixii gudaha ku jiro aa dareemaysid gabadhaas aa u gudbisid, si ee talo kuu siiso, ee ku waaniso, ee like wixii qaladna ay kaaga ceshato, wixii saxanna ee kuugu sheegto. Horta weligeyga ma is amaanayay, laakiin weligey gabar saaxiiba aan nahay oo isoo wacday ama weji ka weji ila hadashay ama yani cawasho ama wax dhib ah iida haasta ii sheegtay oo aan qalad ku raacay, weligeed maysan dhicin. Isma ammaanayay oo asxaabteeda inta ii dhow way taqaanaa. Waxaan jeclahay nafteeda wixii aan jeclaan lahay in aan ligu waaniyo inaan ku waaniyo. Yani maidin dhahay hadda waa u sameeyaa, laakiin hore waxaas dadkaas aa u gudbin jiray aniba isku gudbin jirin. Fa asxaabteeda markay soo wacaan, like talooyinka qaar aa bixiyo, wallahi ben idinma sheegaya, isma ammaanayay. Yani asxaab inta aan isku dhownahay in iska hadal qaadato ama iska war maqasho ama iska fikrad qaadato aan nahay. Haddii xataa markaas fikradda qofkan kale oo soo gudbinayo, qofkan kaleento wuxuu isku dayaa inuu oo dhaho saan saan maka qurux badno, sidaan sidaan maka qurux badno, inuu dhaho aan wax isfahansiino. Fa waxaa dhacday asxaabo badan inaa oo aan waaniyo. Xilligaas aan asxaabadeeda badan aan waaninoyna wax xiriir la dhahayo maan lahayn. Ani dadka oo miyihi oo like xiriirka ku degdego oo like oo 90kii xiriir jecel ama xiriir la-aan noolaan karin ama u arkaan noloshaba relationship inuu.